Soledad waxay caddaysatay wixii looga shakisanaa, waana askari DEA ah. Waxayna inta ku wada haysatay sawirada kuwa ay xogtooda haysay, waxayna dabagalka ka joojisay kuway xalay dilayeen. Tony ayaana howlgalkan taliyo uga ah, waxayna u sheegtay hadday maanta bakhaarka ku laabato in su'aalo badan ay sugayaan. Tonyna iyada ayuuba u haystaa nimankii ay xalay dilaysay, wuxuuba taagan yahay inaad soo xirtay ahayd. Haddana wuxuu go'aamiyey in Lucia iyo Gustavo lasoo xiro. Soledadna waxay ku doodaysay in haddii Lucia lasoo xiro kuwa kale oo dhan ay kala dhumanayaan, waxayna rabtaa in dadkoo dhan ay isku dabto ilaa Kolombiyaanka daroogada laga keeno. Go'aankana kan ma gaarine wuu ka sareeyaa, inay fuliyaanna way ku qasban yihiin. Soledadna waxay ka codsatay in keliya uu 48 saac siiyo, Tonyna wuu ka aqbalay. Matt iyo Teddyna Avi ayaa kan u keenay, waana ninkay hubka kala heshiin lahaayeen. Kanna lacag fara badan ayuu sheegtay, sababtana waa in waddan kale la geen rabo. Waxa uu ka iibinayona hubka oo keliya ma aha, ee waa in si nabad ah hubka loo geeyo meesha loo rabo. Hadday dhacdo in la qabto ama la dhacana, Teddy shaqo kuma laha, wuxuu heli doonaa dalab kale oo kii la waayey la mid ah. Teddy oo qiimaha ka sheegtayna waxaa hoos looga dhigay 20%, Teddyna 30% ayuu jeclaan lahaa. Isjijiid dheer kadibna waxaa lagu heshiiyey 25% in qiimaha loo dhimo. Franklin iyo Kevinna gaarigan ayay ku dhex jiraan. Waxayna ka wada hadlayeen siday daroogada suuqa ugu hayn lahaayeen, iyagoon wax dhib ah la kulmin. Iyagoo wada hadlayana daaqadda ayaa tan usoo istaagtay, inay wax rabto ayay iska dhigaysay. Balse way ku adkeeyeen iyagoo u sheegaya in meesha ay xiran tahay oo aysan waxba iibinaynin. Tanna way fahansan tahay in ice cream aysan meeshan ku hayn. Kadib ayay Franklin magaciisa ugu wacday, una sheegtay in arrin aabihiisa ku saabsan ay u wado, wuuna u soo degay. Nia Jones ayay isugu sheegtay, waxayna ka dabageysay in ciidanka ay dacwad ku soo oogoyiin aabihiisa Alton, iyagoo og dhaawac ay u geysteen. Franklin inuusan caawin karin ayuu u sheegay, hadday guriga ka soo weyseen ay ka raadiso meelaha darbijiifyada ay seexdaan. Tanna in Alton uu maalmahan oo dhan si toosa u imaanayay meesha daroogada lagu nadiifiyo, oo maanta oo keliya uu gembiyey ayay u sheegtay. Waxay u raadinaysaan waa inuu saxiixo foom uu waqtigiisa dhacayo oo maalinka berita ugu dambeyso. Franklinna isla sidii ayuu ugu sheegay inuusan ka caawin karin waxay rabto oo ay lawyer u qabato. Iyana way isaga tagtay. Gustavo Lucia oo uu guriga aad dhahayna way ka diiday, waxayna rabtaa inay sugto intay Gabriela ka imaanayso. Lucia hadda ayay garwaaqsatay sababta uu Gustavo u diidanaa in Pedro hawshan dib loogu soo celiyo. Balse waa mar xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Gustavo inay baxsadaan oo ay cararaan ayuu u soo jeediyey. Luciana intay garbafiiris nolosheeda ku dhammaysan lahayd, waxay ka doorbiday inay xal u keento mushkiladaha haysta. Soledad iyo Pedro oo imaadayna, Lucia waxay isaga dhigtay inaysan waxba ogeyn. Pedro iyo Soledadna in maanta daroogo la keenayo ayay u malaynayeen. Balse Lucia ayaa baajisay. Soledad markay sababta weydiisayna, Lucia in Gabriela ay soo socoto ay meesha isaga tagaan ayay u sheegtay si aysan u dhibaatayn. Wayna ka tageen. Avi, Teddy iyo Matt markay soo baxeen, Teddy inuusan raacaynin ayuu u sheegay oo uu ka daba imaan doono. Wuxuuna uga haray si uu ula kulmo naagtii Alexandro oo dhaawaca kasoo bogsootay. Hubka uu u qorsheeyey in loo keeno ayuu kala tusay. Waxay dood ka qabtay in dad cusub uu heshiis la soo galay, sidoo kalena lacagta uu iyada u qoondeeyey ay ka yar tahay tii ay ka heli jirtay xilligii uu ninkeeda noolaa. Teddyna in mar walba taageero uu la garab taagan yahay oo waxay dalbato u keenaya ayuu u sheegay. Waraaqaha ayay u saxiixday wayna ku wareejisay. Teddyna wuxuu u sheegay in dalabka ugu horeeya uu soo gaari doono isbuucyada soo socda. Iyadana waxay wax ka weydiisay duuliyaha hubka soo qaadi doona in jawi hoose uu ku socon karo, culeys badanna uu diyaaradda ku soo qaadi karo. Teddyna inuu iska soo hubiyey oo uu si fiican u duulin karo ayuu u sheegay. Wuxuuna intaas u raaciyey in Alexandro wixii helay uu ka xun yahay. Kii dilayba isaga ma aha. Gabriela iyo gaangiskeeda kalena bakhaarka ay imaadeen. Lucia waxay gaangiska usoo wadatay ayay weydiisay. Gustavona wuxuu iska soo jaray, gaangiska maqan anaga ma arkin, lacagteennana weli nooma keenin. Kanna saddexda lila yahay in lacagta ay soo qaadeen oo inta soo aadeen ayuu ku caddeeyey. Luciana indha adeegeeda anaga lacagteena rabnaa ayay taagan tahay. Kaneeqo oo ku xanaaqayna Gustavo ayaa kala tuuray, kuwa kalena hub ayay la soo baxeen. Gabrielana inay bannaanka aadaan ayay ku amartay, dhammaantoodana way ka tageen. Labadooda ayaana isku soo haray. Gabriela siday gaangiska uga mid noqotay ayay marka hore uga dhacday. Kadibna garabkii ay ka dhaawacneyd ayay ka qabatay. Luciana way dareemaysay xanuunka, wayna isa sii adkeyn weysay. Gabrielana si xun ayay uga damqisay inay runta sheegto ayayna ku qasabtay. Luciana in gaangiska ay foodada bilaabeen, iyagana iska difaacayeen ayay u sheegtay. Waxayna diyaar u tahay inay magtooda bixiso. $1,400,000 ayayna diyaar la tahay. Gabrielana calaamadax ayay ku rabtaa in laga siiyo 1,400,000. Luciana si ay u jilciso, hadday disho inay weyn doonto qofka ay daroogada ka gadanaysay ayay u sheegtay. Gabrielana waxaas wax weyn uma aragto, iyadoo aaminsan inay mid kale heli doonto. Lucia si ay u badbaado waxay u sheegtay inay siinayso wax ka qiimo badan lacagta ay dalbatay. Waana inay barayso sida loo kariyo daroogada Franklin. Kadibna ay iyada iskeeda u karsan doonto.
Kana samayn doonto lacagta ay hadda dalbatay mid ka badan. Waxayna qabsatay maalmo kooban si ay usoo barto, kadibna ay usii barto. Gabrielna waxay ugu hanjabtay hadday sheeko kale u keento inay leen doonto wixii iyada ku abtirsaday inta la jooga iyo kuwa Mexico ku noolba. Mexicaankanna waa bacadow aan naxayn. Lucia iyo Gustavo waxay inta ugu waceen Franklin, wuuna u imaaday. Gustavo wuxuu u sheegay inuu ku wareejinayo kii raggiisa dilay ee ay raadinayeen. Sidoo kale dilkiisana cid ogaanaysa ma laha. Mexicaankana wuu ka nabadgelayaa. Luciana waxay diyaar ula tahay inay ugu darto $1,400,000. Franklin markaas ayuu shakiyey, waxay uga baahan yihiin ayuuna weydiiyey. In kariska daroogada uu baro ayay u sheegtay. Franklinna wuu ka diiday. Hadda ka horna wuu u sheegay intay doonaan inay soo dalbadaan oo uu usoo karinayo, balse uusan baraynin sida loo kariyo. Wuuna ka akacay, Gustavona wuu ka daba tegey, isagoo ku dhahaya nafteena ayaa halis ku jirta ee noo badbaadi. Wuxuuna xasuusiyey in hadda kahor uu ka badbaadiyey Mexikaankii isaga dili lahaa. Franklin in maalinkaas uu badbaadiyey wuu uga mahadceliyey, balse hadda diyaar uma aha inuu sidaas ugu abaalgudo, wuuna ka dhaqaajiyey. Franklinna waaba macangeg. Teddy wuxuu usoo laabtay meeshii Avi iyo Matt ay joogeen. Intuu gudaha u galay ayuu Matt u wacay. Wuxuu weydiiyey hadduu magacooda qolkaas ku dhex sheegay ama wax ku saabsan inay CIA ku lug leeyihiin. Mattna waxba ma sheegin. Teddyna wuxuu ka dabageeyey in qolka ay kaamirooyin qarsoon ku xiran yihiin, waxaana loogu dhejiyey si loogu rakaateeyo oo aysan uga bixin heshiis ganacsiyeedka ay margaleen. Wuxuuna ka dabageeyey marka howlahan la joogo inuusan jirin qof saaxiibkiisa dhabta ah, wax walba oo wanaag ah oo loo sameeyana in arrin kale ay ku hoos duugan tahay. Kadibna wuu ka tegey. Mattna wuu soo labistay, wuxuuna uga daba imaaday baarkan oo uu Teddy fadhiistay. Wixii cabaan ayuuna dalbaday. Teddy wuxuu Matt usoo bandhigay hubka Panama laga qaadayo in isaga uu duuliyo ka noqdo. Mattna wuu ka diiday. Teddyna inuu ku qanciyo kuma dhibtoodo. Subaxii, Volpe wuxuu imaaday guriga, Franklin ayuuna raadinayay. Jeromena inuu maqan yahay oo uu lacagta isaga ku wareejiyo ayuu u sheegay. Volpena welwel ayaa ka muuqday, Wandana way dareentay in la dhacay. Isna wuxuu ku qayliyey la ima dhicin ee aabahey ayaa kookiintii iga xaday. Iyagana waxa uu sheegayo dhab lama ahayn. Jeromena inuu isaga uga soo qaadayo oo ay gurigiisa aadayaan ayuu u sheegay. Lee oo raaci rabayna Wanda ayaa u diiday. Leena inuu Jerome u baahan yahay ayuu iska dhigay, balse Jerome ayaa sheekada uga dheelay oo inuusan u baahnayn u sheegay. Franklin hadda ayuu imaaday. Wanda ayaana warka ka gaarsiisay. Volpena se wax u dhaceen ayuu u sheegay. 2 kiilo ayuuna aabihiisa ka qaatay. Franklin wuxuu Volpe ka hubsaday in aabihiisa uu og yahay in qofka daroogada iskale uu Franklin yahay. Isagoo og ayuuna qaatay. Franklinna dhanka guriga ayuu soo aaday. Liina saaxiibtiisa ayaa u diiday. Waxayna imaadeen gurigii oo aan sidii hore u kala kacsanayn. Volpena in waalidkiisa ay kala tageen, kadibna uu odayga shiiday ayuu u sheegay. Aabihiisana howl ayuu hayay, wayna sugeen intuu ka soo baxayo. Jeromena kuwan ayuu foodeeyaa. Volpena waxa dhici doona ayuu ka welwelsanaa. Franklinna in odayga is yaqaanaan oo uu isaga xalinayo ayuu u sheegay. Markuu hawsha soo dhammaystayna in waqti fiican oo ay wada hadli karaan ahayn ayuu u sheegay. Franklin inuu wixiisa u soo celiyo ayuu ka dalbaday. Isna canugiisa ayuu ku qabsaday sababtuu u sheegay, waardiyaha ayaana ka celiyey. Jeromena kuwii kale ee meesha joogay ayuu bannaanka u saaray. Volpe aabihiisa wuxuu marmarsiyo ka dhigtay xilliguu Franklin meeshan ku noolaan jiray iyo siduu uga taxadari jiray. Franklinna wuu uga mahadceliyey wuxuu u sameeyey, balse hantida uu hadda xaday wax intaas lagu ilaabi kara ma aha. Waxaase la inkiri karin in Volpe aabihiisa uu ganacsigan ka soo bilowday, maadaama markii ugu horreysay uu Volpe u sheegay waxa ay waalidkiisa cabaan in Avi uu gado. 2da kiilo ee kookiinta ah ee uu xaday markii la weydiiyeyna inuu bixiyey ayuu u sheegay. Franklinna wuxuu ugu naxariistay inuu iska bixiyo haaf ka mid ah lacagta kookiintii uu xaday, maadaama uu xaalad dhaqaale xumo ah uu ku jiro. Isna inuusan waxba hayn ayuu u sheegay. Kadibna wiilkiisa ayuu ku xanaaqay. Jerome ayaana ka celiyey. Volpe ayuuna intuu u wacay ku amray inuu dharbaxsheeyo, maadaama uu daroogadiisa ka xaday. Kadibna isaga ayaa si xun u garaacay. Volpena waa aabahey iska daayay ayuu ku qaylinayay. Inuu isaga bixin doono lacagta ayuuna u sheegay. Franklinna wuu ka soo tegey. Soledad waxay wiida ka haysaa xafiiska Teddy. Gaarigana waxaa saaran Pedro oo la socday. Pedro isaga ciidan ma aha, balse wuxuu Soledad ula shaqaynayaa si isaga looga xafiyo daroogadii uu ka shaqayn jiray. Wuxuuna mar walba Soledad u sheegaa in Lucia ay soo xirto intaanay qorshahooda ogaan. Soledadna in Lucia aysan ka baxsanayn oo ay laba goorba soo qabanayaan ayay u sheegtay. Isna uu welwelka iska yareeyo. Alton wuxuu ka shaqo bilaabay meeshii uu Franklin ka shaqayn jiray. Isagoo howl ku jirana waxaa u imaaday Franklin iyo tii raadinaysay. Waxayna u keentay feelkii ay saxiixa u rabtay. Wuxuuna uga mahadceliyey garab istaaggan ay u muujinayso. Iyada iyo Franklinna way soo baxeen. Markii hore in arrinka aabihiisa uu galo wuu diidanaa, isla isaga ayaa haddana go'aansaday inuu kulansiiyo. Waxayna xoogaa ka sheekaysteen waxbarashadeedii ilaa iyo xilligan la joogo. Markuu waraystay oo ay kala tegi rabeenna, wuxuu weydiiyey hadday habeenada qaar casho isku raaci karaan, balse way ka diiday, wayna ka warhaysaa wuxuu faraha kula jiro. Meeshuu u dambayn doono ayayna dareensan tahay. Habeenkii, Teddy markuu soo gaaray meeshuu xafiiskiisa ku yiilay, Wuu dhaafay oo ma istaagin. Matt oo inuu dhaafay u sheegayana in meesha wiida laga hayo ayuu u sheegay. Wuxuuna Matt ka hubsaday in wax iyaga khaas u ah inuusan Avi u sheegin, maadaama uusan hadda kala saari karin waxa meesha kor ka ilaashanaya in gangis ay yihiin iyo inay ciidan yihiin. Soledad markuu soo hormaray way kasoo dabagashay, gaari kale ayaa isna kasoo dababaxay. Teddyna marba haddii dabaciirsi uu bilowday, Matt ayuu ka codsaday inuu u qoro taargooyinka gawaarida soo dabaciirsanaya, isna wuu u qoray. Markaas ayayna ka baxsadeen. Kevinna gurigooda ayuu imaaday, cunto uu u keenay ayuuna ku wareejiyey. Tanna lacagta ayuu u dhiibay. Kadib albaabka ayaa lagu soo garaacay. Lucia iyo Gustavo ayay ahaayeen. Kevinna hub ayuu la soo baxay. Inay la hadlaan ayay rabeen. Isna waxay gurigiisa kasoo dooneen ayuu weydiiyey, kadibna wuu u soo baxay. Qofkii in adeerkiisa dilay inay meel ku og yihiin ayay u sheegeen. Beddelkeedna waxay rabaan inuu baro sida loo kariyo daroogada Franklin. Bun haddii la waayeyna beddelkiisa la helaa ayay sheekada maraysaa. Markuu diidayna, Lucia in qaabka loo kariyo daroogada mar uun la ogaan doono ayay u sheegtay, ha dhowaato ama ha dheeraato. Waxayna intaas u raacisay inay kookiin nadiif ah ay haysato. Nin isagoo kale u caqli badanna loo baahan yahay inuu haysto ganacsi isaga u madax bannaan. Luciana maadaama Franklin uu diiday inuu baro, waxay go'aan ku gaartay in isaga iyo saaxiibkiisa ay kala disho, waxayna u ballan qaaday inuusan qofna ogaan doonin inuu isaga wax kariska baray. Kevinna mid diyaar ah ayuu u egyahay. Lucia adreeskeeda ayay jeebka u gelisay si uu ugu imaado hadduu heshiiska aqbalo, wayna ka tagtay. Kevin la iskuma hadlayn karo, hadduu sirta kariska bixiyana saaxiibkiisa suuq la'aan ayaa ku dhacaysa. Sidoo kale in suuqa la kala riixdo ayaa bilaabanaysa oo midka daroogada karin karaba la dilo. Kulley xaalka ma sahlane, aan aragno qaybta xigta iyo waxay la soo shirtagaan. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen channelkiina gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 2 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.